Ganacsatada ugu waaweyn deegaanada Puntland ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay farageliso cabashooyin ay ka qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Imaaraadka. Sida warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso wariyahayaga Axmed Saciid Shimaali oo halkaasi nooga soo warrama.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa looga hadlay dhibaatooyin ay ganacsatadu sheegeen inay kala kulmeen waddanka Imaaraadka Carabta oo xidhiidh ganacsi uu ka dhexeeyo. Sida ay ganacsatadani sheegeen, dhibaatooyinka ay kala kulmeen ayaa waxaa ka mid ah in qaarkood laga qaaday sharciyada loo yaqaano jawaaska, qaar kalena laga masaafuriyey dalka, halka kuwo kalena ay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaala gudaha waddanka Imaaraadka. Ganacsatada oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya inay arrintani si degdeg ah wax uga qabato.
Waxaa ka mid dhibanayaasha dhibta loo geystay oo laga soo tarxiilay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana jirta dad shakhsiyaada inay dadka dhib u geystaaniin, in laga qaado jawaaska isagoo aan wax rasiida la siin oo la geyn meel sharci ah, oo ay dad dhexeeto oo ku qaraabanaya shaarka dowladda ka qaadaaniin, ayna ka hayaaniin ayaam yidhahdaaniin dalka ka bax, isagoo aan sharci la geyn, hantidiisa ku urursan, waktina la siin. Dadkaasu waxay ka mid yihiin dad shakhsiyaada oo u shaqeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dad shakhsiyaada oo Soomaaliya oo ganacsatada ah.
Oo muwaadiniinta Soomaaliyeed haddana ay si ii sheegeen ganacsatada ee iga horreysay ay dhaheen rag badanna ay xiran yihiin saan la soconno, waanu xataa shirkan jaraa'id u qabannay, rag badanna sharciyadoodii laga haysto oo loogu goodinayo maalin walba waddanka inaa ka baxdo. Dadkaas oo dhaqaale badan ku leh waddanka, guryana ku leh, hanti ma guurta ay hanti guurtaaba u yaalloon. Dadkaasoo ilaa 30 sano, 20 sano, 40 sano dad joogay ay ka mid yihiin, taas oo aan waxay galabsaday aanay jirin. Waxaanu cambaaraynaynaa arrintaas annagoo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan dalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay arrintaas in wax laga qabto oo ay hay-adaha ay khusaysan ay wax ka qabtaaniin, sida dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha xuquuqda aadanaha in si wada jir ah ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ay uga shaqeeyaan arrintan sidii wax looga qaban lahaa, si qoto dheerna loogu fiirin lahaa, gunteedana loo ogaan lahaa. Labo, in la sii daayo dhammaan ganacsiyada Soomaaliyeed ee sida sharci darrada ah dalka Imaaraadka ugu xiran. Saddex, in shuruucdooda loo cesho dhammaan ganacsiyada Soomaaliyeed ee sharciyadooda laga haysto, ee aan wax maxkamada la keenin, ee aan loo ogolayn inay loo yar qabsadaan, ee aan hay-adaha cadaaladda oo dhan loo ogolayn inay mataqaan arrintooda geeyaan, oo aan loo ogolayn in wakhti la siiyo ay hantidooda ku urursadaan, isla markaasna muddo dheer dalka ganacsi ka wada Imaaraadka, hanti maguurta oo badanna ku leh. Waxaan ka codsanaynaa in ganacsatada la sii daayey.
Dalka Imaaraadka iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh ganacsi oo qoto dheer. Arrintana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddanka Imaaraadka. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.